Waxaan rabaa hal arrin inaan xuso. Hirshabeelle ma kala maqnayn, way wada joogeen, walaalay ahaayeen, systemku waa la wada ogolaa. Beel beelaha waaweyn ee Hiiraan degan ka mid ah oo walaalaheenaha tabasho qabay, ree Hiiraanka kaleetana inay u dhimriyaan oo ay sugaan waa ku khasbanaayeen. In clear laga dhigo waayo warka ee Hiiraan ma wada gadoodsanayn. Intaas in la wada ogyahay waa muhiim. Haddana guulaa laga gaaray, alxamdulilah, waana rajaynaynaa inay kasii miro dhaliyaan. Odaynimadii ay muujiyeen, madaxweynaha kor u qaadeen, marxabayntii ka dhacday waan u jeednay. Haddee inaan usii ducayno maahane, wax kaloo nooga furan oo nooga haray ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa oon halkan caawa ku ducaysanaynaa reer Hirshabeelle, madaxaana furan waa naloo qaaday iyo heese la mid ah. Walaalahay waa mahadsan yihiin. Keliya waxaa noo haray dadkii ducada lahaa inay yidhaahdaan xildhibaanada haray inay si cadaalad ah oo nabad ah oo qurux badan ku soo baxaan, ha noogu duceeyaan caawa. Kulligeen waa meesha dadka isugu yimid, waa nin kursi ku fadhiyo oo raba inuu soo noqdo, mid ku haysto ya oo raba inuu ka rito, ya kullina xabadaa la wada wataa. Marka inayna xabad ka dhicin, kelmaddii xildhibaan Cabdulfataax Qaasim ay ahayd ninka dhallinyarada ah ee inta qori qaaday yiri waxbaan dilayaa, xilna ku raadinayo, waa nasiib darro. Maanta qarnigii 21aad oo aan marayno, waxaas waxaan u haystay in laga gudbay. Haddii bootadii ciyaal xamarka ay tahayna, xalaal caleeg, qoriga naga tiiri hadda. Walaalahay, aadaa u mahadsan tihiin. Xaflad qurux badanaa dhacday, si wanaagsan oo qurux badanaa uga soo qayb gasheen. Sharaf iyo karaamaan maaragtay aad leedihiin. Waan idiin hambalyaynayna dhammaan reer Hirshabelle, waa isu hambalyaynaynaa madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkii ninkii ahaa Yuusuf Dabageed, saaxiibkay, muddo badan aan wada shaqaynay. Labadaba hambalyaan leeyahay mar labaad.